Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Juun ah waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse oo fariin ka farxisay u diray Somaliland iyo xorriyadda 26-ka Juun oo si ballaadhan looga xusay Somaliland. Sanad guuradii koowaad oo kasoo wareegtay markii la waayey Ikraan Tahliil iyo ilaa iyo hadda tallaabada ay qaadeen nisada cusub ee uu hogaaminayo Mahad Salaad. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka qayb galay kulan sare oo ay yeelanayaan xisbiga talada waddankaasi Etoobiya haya, iyadoo madaxweyneyaal fara badan oo dowlad deegaanada ah ay wadnaha farta ku hayaan, lagana yaabo in xilka laga qaado. Haddaba waa kuwee madaxweyneyaasha la filayo in kulankaasi xilka lagaga qaadi doono? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 62 guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hambalyo ku aadan u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha dalkaba. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 guuradii kasoo wareegtay markii ay qaadatay Somaliland xorriyaddeedii ayna ka heshay gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana markii ugu horreysay oo calankeenna la taagay oo ay ahayd, islamarkaana dhul Soomaaliyeed laga taagay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in calanka Soomaaliya uu yahay wax aada u qiimo badan, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in maalintani huwan tahay taariikh aada u dheer, ayna tahay maalintii ummadda Soomaaliyeed ay gumaystihii Ingiriiska ka xoroobeen. Waxaa sidoo kale uu xusay ra-iisul wasaaruhu in guud ahaanba halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay usoo gashay madax banaanideeda iyo inay noqoto ummad si xor ah ayaheeda uga tashato uu ahaa mid guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ugu yaala. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sheegay in midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ay reer waqooyi la-aantood ayna suurto gasheen, isagoo tilmaamay in maanta awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay laga filayo adkeynta midnimadii aabbayaashood ay horseedeen. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in walaalaha Somaliland ay guud ahaanba tabashadooda iyo wax walba oo ku saabsan arrintaa ay ka biyadiisan yihiin ay tahay in hoos loo eego, islamarkaana tixgelin gooni ah la siiyo. Dadaalkaas dheer iyo halganka xorriyadda waxaa xusuusin mudan in walaalaha reer waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen. Waxa ay u hureen dhiigooda libta 26-ka Juun, iyaga ayaana si gaara ugu suntan. Waxaan ballanqaadayaa in dadaalka ay baxsheen iyo xornimada iyo weliba midowga ay guud ahaanba ka shaqeeyeen inaan wax u dhigma ama u qalma aan ku bixin doono sida aan u xalin lahaa tabashadooda iyo waxa ay ka tabanayaan guud ahaanba Soomaalida kale. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka hadlay xaaladaha xilligan dalka ka jira ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba in dalkeennu uu wajahayo duruufo adag oo ay abaaruhu keeneen, una dheer yihiin arrimo amni iyo mid dhaqaale oo u baahan in wax laga qabto. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay xukuumaddaydu waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa sidii loo laba jibaari lahaa dadaalada lagu gurmanayo dadkeenna abaartu ay saameysay, inagoo ka yeelan doona qorshayaal cadcad oo lagu sameynayo xal waara iyo weliba in dalka loogu diyaariyo inuu awood u yeesho ka jawaabista masiibooyinka qaran. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay 26-ka Juun, waxaana shacab fara badan oo isugu yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa gudaheeda ay muujinayeen guud ahaanba maalintaasi weyn ee xornimadooda ay ka qaateen dowladdii Ingiriiska. Somaliland ayaa wax ka badan 30 sano waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah iyo in guud ahaanba lagu daro wadamada dunida, mana helin weli wax aqoonsi ah oo ku saabsan dhinaca guud ahaanba inay waddan buuxa yihiin, balse waxa ay tixgelin fara badan ka haysataa wadamo badan oo dunida ku yaala ama wadamada dariska la-aba. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay 26-kii Juun dowladdii Ingiriiska, waxaana 1-dii Julaay oo xornimada qaadatay koonfurtu ay la midooday koonfurtii, iyadoo wax shuruud ah aan ku xidhin guud ahaanba midowgii labadaasi gobol. Somalilandna waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee midnimo ummad Soomaaliyeed lagu soo hadal qaado, arrintaas oo shacabka Somaliland mar walba lagu ammaano. Arrintaasi midowga iyo weliba guud ahaanba wanaaggaasi faraha badan ee ay u muujinayeen shacabka Soomaaliyeed iyo hilow badan oo ay u qabeen guud ahaan midow dhex mara ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa markii dambe dhalay in dhibaatooyin xoog badan loo geysto dadkaasi ku nool Somaliland iyo weliba goboladaasi waqooyiga ku yaala. Arrintaasi oo keentay inay dib u boodaan oo ay guud ahaanba haatan ka didaan midnimo dambe.
Waxaa la isweydiinayaa in dadkii ugu horreeyey ee midnimo ku dhawaaqa in haddana ay magaca midnimada xilligan u noqoto xasaasiyad ama guud ahaanba wax ay ka naxaan marka ay maqlaan. Waa heer la gaadhsiiyey iyo weliba dhibaatooyin dhacay sida dad fara badani ay aaminsan yihiin. Haatan aan eegno habeennimadii 26-kii Juun oo saacaddu ay ku beegnayd 8-dii fiidnimo ayay ahayd markii la waayey gabadha muddada dheer la la'yahay ee Ikraan Tahliil, xilligaas oo ay kasoo baxday guriga ay ka deganayd magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, markaas oo ay kaamarada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysa. Gabadhan oo madax ka ahayd qeybta dambi baadhista ee internetka ayaa waxa ay soo shaacbaxday warar sheegaya in guud ahaanba la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd ayaa lagu eedeeyey inay dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkasta oo ay dhankooda iska fogeeyeen. Xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan ay afduubteen kooxda Shabaab kadibna ay dileen, balse kooxda Al-Shabaab ayaa guud ahaanba diiday inay ku lug lahayd maqnaanshaha iyo weliba dilka gabadhaasi. Waxaana uu noqday guud ahaanba kiiskaasi mid noqda kiiskii ugu weynaa ama dhacdadii ugu ballaadhnayd ee qabsata dowladdii hore ee hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo keentay in markii dambe uu xilkiisii ku waayo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dowladdaasi hadheeyey, markii dambena la sheegaba in uu salfaday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guud ahaanba uu magaca ka dilay. Iyadoo kiiska Ikraan Tahliil uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ka jira isku tuurtuur badan oo dilkeeda iyo waayitaankeedaba ah. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo mar dhaweyto waraysi laga qaaday ayaa sheegay in ay dilkeeda ku lug leeyihiin xubno sare oo dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaarihii hore. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa guud ahaanba waxa uu kiiska ka dhigay mid cirka isku shareera, mar walbana lasoo hadal qaado, waxaana xilligan ay u muuqataa in guud ahaanba ilaa iyo hadda aan salka loo dhigin, meelna aan lagu ogaanin guud ahaanba dilka gabadhaasi. Taliska cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayo Mahad Salaad ayaa laga doonayaa in ay baadhitaan rasmi ah ku sameeyaan gabadhaasi iyo meesha ay ku dambeysay, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay taliskaasi cusub iyo weliba meel ay wax marinayaan iyo inay bilaabeen baadhitaan ku aadan gabadhaasi waayitaankeeda iyo weliba dilkeeda la sheegaya, iyadoo mararka qaar ay soo baxayaanba warar sheegaya in gabadhaasi ay nooshahay oo ay gacanta ku hayaan kooxahaasi Shabaab, meelaha ay joogaanna ay ku nooshahay. Arrimahaas oo dhan waxaa laga doonayay inay NISA ay guud ahaanba baadhitaan ku sameyso, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax muujinaya inay NISA baadhitaan bilowday, iyadoo Mahad Salaadba uu ka mid ahaa dadkii lagu eedeynayay in gabadhaasi dilkeeda ay ka qayb qaateen. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaasi Itoobiya haya ayaa waxa uu kulan uga socdaa magaalada Addis Ababa. Kulankaas ballaadhan ee u socda xisbiga talada haya ayaa waxaa lagu falanqeynayaa guud ahaanba waxyaabihii usoo qabsoomay xisbiga iyo meelaha ay habacsanaantu kaga jirto, iyadoo la filayo in qiimeyn rasmi ah la saaro madaxda dowlad deegaanada dalkaasi. Waxaana la isla dhex marayaa in madax fara badan oo ka mid ah madaxda dowlad deegaanada ay waayi doonaan xilalkooda marka qiimeyntaasi la sameeyo, islamarkaana ay buuxin waayaan shuruudihii, iyagoo khaladaad fara badan laga soo sheegi doono iyo weliba habacsanaan ka jirta maamuladooda. Waxa ay dad fara badan isweydiinayaan, ma laga yaabaa in uu dadkaasi ku jiro ama madaxdaasi xilka laga qaadi doono uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, maadaama xisbigii halkaasi ka dhisnaa ee qeybta Soomaalida ay si aada isku qabqabsadeen, islamarkaana ay dhibaato xoog badan ka dhex dhacday. Haddana waxay wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Mustafe iyo ra-iisul wasaare Abiy ay aada isugu dhow yihiin, arrintaasi oo sababi karta in guud ahaanba madaxweyne Mustafe aan xilligan uuna ku jiri karaynin dadka la filayo inay xilkooda waayaan. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.